Waa tahay daawadayaal, waxaan maanta la joognaa fanaanadii hobalkii caanka baxay ee Xamde Cabdulaahi, Xamde Yar. Meeshaan joogno maaha Hargeysa, maaha Muqdisho, maanta waxaan wada joognaa Garowe. Marka ugu horeysa kusoo dhawow Puntland. Marka xigta, gaar ahaan Garowe aad ku sugan tahay, bal ujeedkaaga safarka iyo socdaalka noo warbixi.
Marka hore waan dhowahay, aadaad u mahadsan tahay. Reer Garoowe aad baan u salaamayaa, shacabka, xukuumadda, dhalinyarta markasta joogaan. Waxaan socdaalkaygu wuxuu ku u jeedaa in aniga dhalinyarta iyo Puntland magaalada aan showye iyo safarkaygu saas u aadan yahay. Maasha Allah, horta marka hore waan ku faraxsanahay inaan imaado, waa kaas.
Waa tahay, safarkaaga lacaweynta iyo la qaadashada waqtiga inta badan taageerayaashaada, maxaad baa is leedahay waad u siidaa oo waad ku madadaalin doontaa?
Koley waxaan u sidaa farxad, waxaan u sidaa heeso, waxaan u sidaa dee Xamdo yaroo timid magaalada. Marka waxaan leeyahay markaste soo dhawaada, insha Allah inaan baashaalno hadduu Ilaahay ka dhigo, oo de waxaan kuli magaalada aan kala xiranno.
Waa tahay Xamdi, aad baa mahadsan tahay. Ma markii kugu horeysaa Puntland timaada, gaar ahaan Garowe?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Ma laga yaabaa Garowe ka sokow inaad tagtid gobollada iyo degmooyinka kale ee Puntland?
Of course, waan tegayaa meel kasta. Waxaa rabaa Soomaali ay joogto, walaa gobol ahaato, miyi ha ahaato, maxaa la dhahaa, ha ahaato magaalooyin. Markasta waan ku faraxsanahay inaan ku wareego wadankeena quruxda badan.
Intaa markii laga yimaado, Xamdo Yar, waxaad ka mid ahayd hobolladii caanka baxay ee ka soo baxay Hargeysa. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ahaa in lagu heshiiyey isku socodka fanaaniinta, dhalinyarada, sportska iyo waxyaabaha la halmaala oo inta badan aan laga maarmin socodkooda iyo inay magaalooyinka kale ee Soomaaliya booqdaan. Arrintaasee u aragtaa?
Kolley aniga waxaan u arkaa bahda artiska kolley iyagu way madax bannaan yihiin. Waxaana ku faraxsanahay mar kasta inay wadahadallada ay ka dhex baxaan xukuumada, macnihii dowladda ay ka dhex baxaan kooxda artiska, ciyaartooyga, fanaaniinta, wariyaasha. Markaas waxaa leeyahay waan ku faraxsanahay markaste.
In muddaa laguma arag Hargeysa oo waad ka maqnayd. Maxaa las dhihi karaa loo sameyn karaa maqnaanshaha Hargeysa?
Oo Hargeysa aniga horta waa magaaladeydii, waa wadankaygii, waana magaaladan kasoo jeedo. Markasta aniga maadaama oo aniga ka baxbaxoon magaalooyin kala tago mooyaane, kolley dee wax dhiba ma jiraan, waana dee.
Safarka Garowe, safar ku xiga ma laga yaabaa inaad gaartay Hargeysa?
Ha, waan gaarayaa, waana magaaladaydu, waana tegaya markaste.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad usoo jeedinaysa shacabka Soomaaliyeed, Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Horta shacabka Soomaaliyeed markasta waxaa leeyahay inay shacabka horta markasta isfahamaan oo ay shacabka isdhex galaan oo aqoonta la kordhiyo.